Ninbaa wuxuu ayaan dhoweyn lahaa. Buruud laguma oga Habar Jecladaa baacin laafyahe. Baqihii Kalshaalaa ka dhigay baali caana leh. Sidii Kalshaala idinku dhacayba meel walba meydkiinnaad kaga cararaysaa. Markaasaad hadda soo qabaamaysaa ood leedihiin Dhulbaantaannu ku duulaynaa. Waabanu doonaynaa inaad soo duushaan. Car Habar Jeclay soo duula. Car Habar Jeclay soo duula. Haddaad itaal haysaan. Faysal Cabdibootaan waa ninkaad ku dhaadan jirteen Burco intaad macsuumadda ugu hayseen ugu samayseen. Kiliibkii hadda waan haynaa. Aad tidhaahdeen adaan kugu seexanna. Hadda xaguu ku sugan yahay Faysal Cabdibootaan? Wiil raamalaa soo qabtay. Mid kalena ayaan dhoweyn baa Buqdharkayn lagu qabtay. Mid jareer oo layidhi waa Habar Jeclo. Gooja Cadde waxaa idinkaga dhacay Habar Jeclo inaad hadashaanba maaha. Gabadhiina waa ku guursaagtay. Ma garata? Haddun baad leedahay yaa Isaaqa, yaa Isaaqa. War wax iska celiya. Waxaan idinka horseedka ah Habar Jeclada.
Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Buuhoodle, kana mid ahaa wariyaashii hore ee Soomaaliyeed ee Radio Muqdisho, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay taalada xusuusta Kalshaale, ayaa ka hadlay hanjabaadaha iyo fariimaha istabajooga kasoo yeedhaya beesha bariga Burco. Maxamuud Xasan Xaaji Cumar waxa uu ka hadlay dagaalada ka dhacay Buqdharkayn, Maskax Buqle iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya waxgaradka beesha bariga Burco, waxaana uu sheegay in maanta Dhulbahantaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ahayn Dhulbahantihii Habar Jecle ay taqaanay. Waana kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Doonayaa inaan la hadlo oo u jawaabo niman sheeganayay salaadiin iyo caaqiliin oo Habar Jeclaa oo soo qamaamsan oo le Dhulbahantaannu ku duulayna, oo le Dhulbaanta waannu ka adkaa jira. Horta Dhulbahantii aad taqiinaa leediin waa ka adkaan jirray, kan maanta jooga ma aha. Waxaa laga yaabaa kuwii horeyn cuquba haysa, kuwa cuqubada haysa awayaashiin baa cuquba idinka galay. Waa kuwuu radiallaahu canhu Aadan Carab Yuusuf u lahaa: ilma kama fakado cuqubaduu fulay awowgiis, oogada Bancawl iyo Saraar iidha madow jeedda, dhaxaa ilaalooyin guluf idinka eegteene, dhaxaa senguhu idin eryaday sida ugaadheede, dhaxaa arlada laydin baday edeg cidhiidhyoone, dhaxaa halkaad u irkataan uumigii guban, dhaxaa bulshada kii arradan iibla'aan helay, dhaxaa adeerkay rumaya aabbahay dhacay, dhaxaad Ilaahay iyo kufriga u ashtakooteene, dhaxaad Ilaahay iyo kufriga u ashtakooteene. Runta lama inkaro, beense waa la asraaraaye. Ingiriis hortii waa idinkii noo addoonsamay. Kaasi wuxuu Aadan Carab oo la cuqubaan nahaysa. Radiallaahu Cali Dhuuxna wuxuu yidhi: nimankan harraadkiiyo aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecle iyo Ciise tahay waa ka helayaane. Waa Ciise Muuse. Haweenkuna hadday doonayaan inay hiliilaan, idinka iyo haweenka, Habar Jecle iyo haweenka ayuu meel wada dhigay Cali Dhuux. Midda waa idin sheegaya, nimankiinnan cumaamadaha iyo kuufiyadaha soo qaato, Dhulbahantahan Dhulbahantaa taqiineen maaha. Waa Dhulbahantihii wiil yaroo kuwa adhiga dhex galaa aad habeenkii ku disheen Kalshaale. Maalintii ka dambaysana 9 futaxuna loogu aaray. Dhulbahantaha maanta waa kuwaas. Waxaad tidhaahdeen ciid bay ayadu waa tukanayna, waana la gaaday. Oo shalayna wiil reer Caligeriyaad disheen, maantana waxaad leedihin waana la gaaday. Maad gaadh iska qabataan? Waxaan idiin sheegayaa, ninbaa wuxuu ayaan dhoweyn lahaa: buruud laguma oga Habar Jecladaa baacin laafyahe, baqihii Kalshaalaa ka dhigay baali caana leh.
Sidii Kalshaala idinku dhacayba meel walba meydkiinnaad kaga cararaysaan. Markaasaad hadda soo qabaamaysaan ood leedihiin Dhulbaantaannu ku duulaynaa. Waabanu doonaynaa inaad soo duushaan. Carar Habar Jeclay soo duula, carar Habar Jeclay soo duula. Haddaad itaal haysaan, idinkiiyo annagu war way soo haynaa. Maatada iyo carruurta iyo dumarka Qorlugud kamaydaan qaxiseen. Qorlugud inuu cidlo yahay waannu ogna, waxba inooma kala qarsoona. Marka haddaad itaal haysaan, Habar Jeclay, kuwiinna koofiyadaha iyo cumaamada soo gashay soo dhaaranaya soo socda. Taas horta waa hawdka tanugaaleed, Laascaanood iyo Gooja Cadde. Habar Jecla waxaa kaga dhacay 100 sannood baa lagaga sheekaynaya. 1500 oo Habar Jeclaabaa lagu cibaadaysta. 280 Habar Jeclaa Laascaanood ku xidhan. Dhulbaantaan iminka ma aha Dhulbahantaa taqiinin, waa Dhulbahantaa aan 20 gaadhin, wiilka raamaha leh, timihiisu raamaha yihiin, ee soo qabtay ninkaad ku dhaadan jirteen, Faysal Cabdi Bootaan. Makhaad halkan imka fadhiya kuwii soo qabtay ee raamaha lahaa. Dhulbaantaan cusub waa wiilkaa raamaha leh. Baabuuruu furtuun buu doonayaa, baabuuruu furto ma garata ayuu raadinayaa. Nin doonaya baabuuruu furto, xabaddaba muraad ka lahayn weeye Dhulbaantaha maanta. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkaad ku dhaadan jirteen Burco intaad macsuumadda ugu hayse ugu samayseen. Kiliibkii hadda waan haynaa, aad tirahdeen adaan kugu seexanna. Hadda xagguu ku sugan yahay Faysal Cabdi Bootaan? Wiil raamalaa soo qabtay, mid kalena ayaan dhoweyd baa ku dharkayn lagu qabtay, mid jareer oo layidhi waa Habar Jeclo. Gooja Cadde waxaa idinkaga dhacay, Habar Jeclo, inaad hadashaanba maaha. Gabadhiinna waa ku guurseegta, ma garata? Haddun baad leedahay yaa Isaaqa, yaa Isaaqa. War wax iska celiya, waxaan idinka horseedka ah Habar Jeclo. Haddana yaa Isaaqaad leedihi. Waxaad yeelaysaan, Dhulbaanta kama aadkido. Dhulbaanta maanta saa idinka adag. Carar soo dhaqaaqa, carar Habar Jeclay soo dhaqaaqa, ma garata? Ninkan aad madaxweynaha ku sheegtaan, Muuse Biixi Cabdi, wuuba nala shaqaynaya annaga. Waa ninka Dhulbaantoo kala daadsan mideeyey. Waa ninka 10-ka milyan ee Harti waan isaqoonba isu keenay. Waa ninka 30 milyan oo Daaroda Ismaaciila, ka NFD deggan iyo ka Puntland deggan iyo ka Kililka Shanaad deggan, waa ninka mideeyey. Waa ninkaas, waa nala shaqaynaya Faysal Cabdi, ninka Muuse Biixi. Waxaad yeelaysaan, habaha soo dhaardhaarannina, waxba yaa Isaaqay odhannina. Soo socda, soo socda.